Maalin dheer garanaysa commissionkan, macnaha qaar ku kala duwan yihiin, qaar commissionkoodu badan yihiin, wayna garanaysaa ayay commission yar yihiin. Taga tiradana way badan yihiin, marka way ku kala duwan yihiin. Marka qaarna waa hal commission oo kaliya oo $12 ama $6 aad hal mar ka qaadanayso, qaarna waa commissiono badan oo aad garanaysa ka qaadanayso, magaranaysa dhowr iyo toban senti iyo 20 senti, wax noocaas oo kale. So marka dhammaantood kolley markii la isu wada geeyo, dee hal meel bay isla tegayaan, inkastoo magaranaysaa markasta qiimuhu aad magaranaysaa ku gelaysaa ay ku xukumaya markaas. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatuh. Soo dhawaad asxaabta qaali, dhamaantiin waan salaamay. Fadlan markan soo booqatay subscribe saar, soo kalena saar. Shalay kana waxaan kala doonaa website laqaano ebay.cc. Website-kan website magaranaysa kamid website hore oo qaab magaranaysa aan samayn doono. Website-kan asxaab la soo wadaagtay tri inuu shaqeynayo nala soo ogow mooy cilad yax ku timi kama aqaan, balse insha Allah bakrim ayaan iminkan isla ogaan doonaa. Meeshan email baan gashan doonaa, sidoo kale halkan password baan gashan doonaa, sidoo kalena security password baan gashan doonaa. Halkan hoose waxaan gelin doonaa markaas baalkii waxa loo yaqaano invite code. Invite code marka dhameyno kadib sign in baan leena, gudaha geli doonaa. Gudaha markaan u gallo, waxaan doonaa insha Allah inaan income ka sameyno ama aynu ka sameyno lacag. Okay, website saan baan ugu furmi doonaa. Kan sharaxaadiisa kugu sheegi doonaa insha Allah kareem. Marka koowaad wuxuu ku yidhi macnaha intaad ku shuban kartaa waxa weeyaan $10 inta ugu yar. Inta ugu yar aad la bixi kartaana waxa weeyaan 1 USDT ama $1. So marka waa kan qaybta markuu sheegay. Marka wuxuu haddii 10 USDT ama $10 gashato, income-ka aad maalin dheer ka helaysaa waa 1.8, $1 iyo magaranaysa 80 centi ayaad maalin dheer ka helaysaa. So marka haddii aad magaranaysa gashato 65 USDT na, everyday waxaad helaysaa $13 ama 13 USDT. Way sidoo kale badan yihiin. 150 USDT haddii aad gashato, everyday waxaad helaysaa 35 USDT. Bal haddii kasoo qaad 150 USDT aad gashato, 7 cisho ku jirta, imisaad helaysaa? Marka kasoo qaad marka 150 baad gashatay, 150kii maalin dheer waxa lagu siinaya halkii maalinba 35 USDT. 35 bal wax ku dhufataa, inaga iskuba badan mayno, 7 cisho kaliya ku dhufo, waa 245. Waxaad ka jirtaa markaa 150kii ka jir, waxaad iska leedahay markaa 95 USDT. Toddobada cisho kaliya ay kugu soo galeen markaa 95 USDT. So marka I know bay dhahaynaa. So marka maadaama doonay inaan tijaabino inuu shaqayntiisa iyo magaranaysaa ay jirto, waxaan doonay inaan income yar ama magaranaysaa yar ku galo. Kadib deposit baan taabanayaa, inuu shaqeynayo kalan eegaya. Markaa kadib copy address meesha ku qorantaan leeyahay, toos waxaan aadi doonaa Trust Wallet-kayga, $10 oo kaliya kusoo shubi doonaa insha Allah karim. Trust Wallet marka soo galo, qaybta US Tetherka soo taabto, USDT-ga send baan leeyahay. Kadib send markaan dhaho, paste baan gelin doonaa. Kadib 10 USDT kaliya gashan doonaa insha Allah karim. Kadib adigu waxaad ka badan gashan kartaa, laakiin imika waxaan doonayay in macnaha aynu eegno inuu akoonku shaqeynayo ama garanaysa website. So marka waxaan samayn doonaa paste aan ku leenahay. So marka continue ma sii dhaha haddana, kadibna confirm masha Allah karim sii dhihi doonaa. Marka markastana garanaysa inuu kasoo diraysa qaybta TRC 20 kasoo diraysa. Marka kadib continue aan leeyahay. Continue marka dhaan confirm sii dhihi doonaa. Markii aan soo diro ama aan soo confirm garayo, waxaan imanaya markaa meeshaan imanaya. Markaa 50 bay ahayd markii koowaad, markaana waxay noqonaysaa 60 USDT. So marka waxaa laga furay markaa qaybtan imika laga furay ay ku qorantay eBay one. Kadib dhammaantoodba commissionada dhan halkan lagu siiyey, waxaan taaban doonaa dhammaantoodba, go to finish baan leeyahay oo waan wada dhamaystiri doonaa dhammaantoodba. Kana go to finish baan leeyahay, isagana loading buu dhahayaa, waa dhamaystiraya. Kadib kan kalena go to finish baan leeyahay. So marka waxaa 10 baan la siiyey maanta, 10 mission baan la siiyey, toddoba kamid saddex kamid waan qabanay, waxaa noo haray lix baa noo haray. Dhammaantood ma garanaysaa go to finish baad halkaa taabanaysa meesha ay ku qoran tahay go to finish. Kadibna waxaad si ay ku urursamaya magaranaysa commissionkan dhammaantood marka la isu geeyna, waxaa lagu geyn doonaa qaybta balancega lagu geyn doonaa ama qaybtan account balancega lagu dari doonaa. Laba kale noo haray. Marka kii u dambeeyay baan qaadanay imika, kii u dambeeyay waan qaadanay. Meeshan waxay ahayd 60 USDT, marka way noqotay markaa 61.8, 61.8 bay noqotay. Kadib meesha ku qorantay withdrawal baan taabanaa. Withdrawal markaan taabano, imika 1.80 marka inoogu jira. Kadib halkan waxaan gelinaya 1.80. Kadibna meesha waxaan gelinayaa linkeyga magaranaysa Trust Wallet aan soo copy garanayaa. Linkeyga Trust Wallet waa kan. Kana director Trust Wallet garanaysa qaybta USDT waa eber. Lacagtii u dambaysan kala baxana waxay $67 ay ahayd. So marka isagaan soo copy garanaya, receive aan leeyahay. Halka weyn 1.8 ku soo gala. Marka Halkan waxaan gashan doonaa passwordkaygii. So marka meesha ku qorantay confirm baan dhihi doonaa. Confirm markaan idhaahno, 1.80 si toos ay bixi doontaa, waxay noo eegi doontaa akoonkeena tegi doontaa. Okay, so markaa minutes yar kadib marka sugto, xaggaas kasoo dhici doonaa messageku. Messageka meesha ma ka eegi doonaa insha Allah karim. Jeedo waa kan messagekii si toos u dhacay 1.80. Kadib waxaan tegaynaa markaa Trust Wallet baan tegi doonaa marka. Kadib refresh baan leenahay in 1.8 kan soo galo. Soo jeedo waa kaa 1.8 kii 7984 kasna waa pointyadii imika xaggan kasoo qoray ee ku jira marka.